Si wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil xalay macalin dugsi quraan iyo saddex wiil oo uu dhalay loogu geystay gobolka Shabeellada Dhexe. Ilhaan Cumar oo dil loogu hanjabay kadib markii ay cambaareysay weerarada Israa'iil ay ka geysato dhulka reer Falastiin. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya safar uu dalka Maraykanka ku aaday guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaargarooba daawadayaal. Aan ku bilaabay daawadayaal, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dad rayd ah oo xalay lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadale. Maleeshiyaad hubaysan ayaa dilay shan ruux oo uu ka mid yahay macalin dugsi quraan oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Macalin Maxamed Yuusuf, nin ay daris ahaayeen, iyo sidoo kale saddex ka mid ah ardaydiisa xilli ay marayeen agagaarka deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadan ayaa la sheegay inay salka ku hayso arrimo la xiriira aana qabiil, iyadoo maleeshiyaadkii dilka geystana ay goobta isaga baxsadeen. Allah u naxariistee Macalin Mukhtaar Macalin Maxamed Yuusuf iyo ardaydiisa ayaa xilliga la dilayey waxaa la sheegay inay ka yimaadeen quraan akhris, waxaana falkaasi lagu dilay uu noqday mid ay si weyn uga argagaxeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool deegaanka falku ka dhacay ee Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya tuulada Xaaji Cali ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay maanta ka taagan tahay xiisad ka dhalatay dilka loo geystay macalinka dugsi quraan iyo ardaydiisii. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe oo ka hadlay dilalka kusoo laalaabta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in arrimahani ay soo laalaabteen islamarkaana dhowr jeer oo hore xal laga gaaray, balse aan lagu guuleysan in si rasmi ah xal looga gaaro. Deegaanadan ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa dagaallo toos ah iyo dilal salka ku haya aanooyin qabiil ay ku dhex marayeen beelo walaalo ah oo gobolkaasi wada dega. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowr jeer ku baxay arrintan labada beelood, hase ahaatee weli waxaa muuqata inaan xal rasmi ah laga gaarin colaadda soo laalaabatay ee u dhexaysa beelaha wadadega gobolkaasi ee Agoonyar Gaabane iyo Cabdalla Caroone. Odayaal uu ka mid yahay imaamka beelaha Mudulood ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadan, waxaana ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu ku baxo xalinta dagaal beeleedkaasi ka hor inta arrintu aysan faraha ka bixin. Maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inuu ku guul daraystay xalinta colaadda soo laalaabatay ee labada beelood iyo dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil ee gobolkaasi inta badan ka dhaca. Dhinaca kalena waxaa lasoo warinayaa in xalay degmada Cadale uu isku dhac ku dhex maray ciidamo macawisley ah iyo kuwa booliska maamulka Hirshabeelle. Inta la xaqiijiyey isku dhacaasi waxaa ku geeriyooday laba ruux oo labada dhinac oo dagaalamay kasoo kala jeeda, waxaana goobjoogayaal ku sugan degmadaasi ay sheegeen in haatan halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa booliska Hirshabeelle iyo ciidanka macawisleyda ah. Mana jirto ilaa iyo hadda cid ku baxday xalinta arrintaasi oo labada dhinac kala dhex gashay. Waa hagaag daawadayaal, weli qaybihii hore warkoo idinkaga imaanaya Ogaal TV ayaa daawanaysaan, markaana aan eegno. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa sheegtay inay u cabsanayso nolosha qoyskeeda kadib markii ay heshay hanjabaado ka dhashay cambaareynteeda ka dhanka ahayd sida Israa'iil ay loo dhaqmayso Falastiiniyiinta. Ilhaan oo ah gabar asalkeedu yahay Soomaali lagana soo doorto gobolka Minnesota ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku shaacisay hadallada Islaam nacaybka ah iyo hanjabaadaha ay helayso ay ku jiraan kuwo ka dhan ah qoyskeeda. Waxa ay sheegtay in iyada iyo muslimiinta kale ee Maraykanku ay sameeyeen olole loogu calaameynayo inay yihiin halis la xiriirta inay cambaareeyaan dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Waxa ay si gaar ah u xustay hadallada xildhibaanada midigta fog iyada iyo wakiilada kale lala meel dhigayo taageerayaasha argagixisada.
Waxa ay si toos ah khatar u gelinaysaa noloshayda iyo tan qoyskayga, sidoo kalena waxa ay shaqaalahayga ku abuurtay naxdin iyo aflagaado loogu geystay intay gudanayaan shaqadooda, ayay tiri Ilhaan Cumar oo ka hadlaysay hadalka kooxda midigta fog ee iyada u soo hanjabay. Waxay halis gelinaysaa malaayiin Muslimiinta Mareykanka ah oo ka soo horjeeda weerarada Israa'iil ay ka geysato dhulka reer Falastiin. Fariin cod ah oo lagu reebay xafiiska Ilhaan ayaa qof soo wacay waxa uu ku sheegay in koox xagjir ah ay ku daba joogaan iyada iyo carruurteeda. Qof soo wacay ayaa waxa uu sheegay inay heleen dhammaan ciwaanada guryaha Ilhaan, laguna wareejiyay kuwa wax kufsada, sida uu ku warramay telefishinka NBC News ee dalka Mareykanka ka soo baxa. Fariin kale ayaa Ilhaan ugu yeertay Muslim argagixiso ah. Fariin cod ah oo saddexaad oo lala wadaagay NBC News ayaa qof soo wacay xafiiska Ilhaan Cumar oo ka mid ah koox feejigan waxa uu ku hanjabay in uu marada madaxa ka jeexi doono isagoo u jeeda xijaabka Ilhaan Cumar ay wadato. Waxaan rajaynayaa in ay Israa'iil disho mid kasta oo idinka mid ah, ayuu yidhi qof kale oo soo wacay xafiiska Ilhaan. Tan iyo markii aan xafiiska la wareegay, laba nin ayaa qirtay dembiye ah inay ii hanjabeen iyo in ay i dilayaan, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay Ilhaan Cumar. Tani waa mid dhab ah, waxaan u baqayaa carruurtayda. Waa inaan kala hadlaa in ay ku sii jiraan feejignaanta, sababtoo ah weligaa ma ogaan kartid. Bayaan ay Ilhaan Cumar ka soo saartay dagaalka Qasa ayaa waxaa lagu cambaareeyay Xamaas, sidaasi oo ay tahana iyadoo xubno kale oo dhinaca bidixda Koongareeska ayaa dhaleeceeyay Israa'iil, wax dhaleecaynana kalama aysan kulmin, gaar ahaana kuwa ay ka mid yihiin Jamhuuriyiinta midigta fog. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aan eegno guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay u dhoofay dalka Mareykanka iyagoo ku sii jeeda magaalada Washington ee dalkaasi. Sheekh Aadan Madoobe ayaa laga sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo sagootintiisana ay qayb ka ahaayeen xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War kooban oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu sheegay in isaga iyo wafdigiisa ay casuumaad ka heleen aqalka wakiilada dalka Mareykanka, sidoo kalena labada dhinac ay ka wada hadli doonaan horumarinta Baarlamaanka Soomaaliya iyo iskaashi toos ah oo ay yeeshaan labada dhinac ee Mareykanka iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxda Golaha Wakiilada ee aqalka Mareykanka, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha horumarinta Baarlamaanka Soomaaliya iyo iskaashiga labada baarlamaan ee Mareykanka iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa kale oo kulamo gaargaar ah guddoomiye Aadan Madoobe uu la qaadan doonaa madaxda Mareykanka, isagoo kala hadlaya arrimo quseeya xaaladda Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sidoo kalena inta uu joogo dalka Mareykanka waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, isagoona kala hadli doona xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo horumarka laga gaaray. Safarka guddoomiyaha ayaa ku soo aadaya xilli uu fasax ku jiro Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama dhowaan uu xirmay kala fadhigoodii kadibna ay aadeen safarro gudaha iyo dibadda ah. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka haatan xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, waxaana uu ka taageeraa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dhinaca dhaqaalaha. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan ka soo laabtay safar uu ku tagay degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaana la filayaa inta uu joogo waddanka Mareykanka in sidoo kale kulamo uu la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi oo uu kala hadli doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii ay gacan uga geysan lahaayeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkaan war la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.